Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa shabakada wararka calanka. Kusoo dhawaada qodobada aanu idin hayno waqti xaadirkan. Halkee ayay ku dambeysay ololihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in maamul labaad ay kaga dhisto deegaanada Jubbaland, maadaama ay diiday kii Jubbaland, isla markaana dagaal uu ka dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo? Warbixin ayaanu idinka haynaa iyo sidoo kale dowladaha dariska oo arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay. Kulan saddex geesood oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, Abiy Axmed iyo sidoo kale William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, oo dhammaantoodba isku arkay Addis Ababa ayaanu idin haynaa. Saddex ajande oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen ayaan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo saacadii lasoo dhaafay ka qayb galay munaasabadda ay Itoobiya ay ku xarag jartay ee bandhiga biyo xireenka tamarta ay ka sameysay ee korontada ay ka dhalisay. Haddaba arrintan dowladda Masar maxay kaga jawaabi kartaa haddii ay dowladda Soomaaliya ay markaasi ka qayb gashay dhinacyadii soo dhaweeyey tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya? Masar oo horey u diidaneed in Itoobiya arrimaheeda bad, arrimaheeda la xiriira webiga Blue Nile ay Soomaaliya ku taageerto. Haddaba faallo arrintaasi ku qatanta ayaan idiin soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Akhbaaraadka kale oo aanu idin hayno waxaa ugu doorka ron diblomaasiyiin Soomaali ah oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda u galay loolan dowlado u dhexeeya, sida arrinta Imaaraadka iyo Suudaan, maadaama dowladda Imaaraadku ay haatan dacwad ka taalo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dacwaddaasi oo la xiriirta sidii Imaaraadka uu uga shaqeeyay dagaaladii ka dhacay dalka Suudaan ee uu u gacansiiyey jabhaddii laga itaal karoonaaday ee Suudaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa Geeska Afrika oo colaado haatan qarka u saaran, Itoobiya oo ku hanjabtay in ay qasab tahay gaaridda sidii ay ku heli lahayd yoolkeeda ah meel ay dekad ka dhisato iyo bad ay leedahay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale wafdi Israel ka socday oo iyana tegay magaalada Addis Ababa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanadiin. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirka isbeddelka cimilada ee Afrika, ayaa marka laga soo tago shirkaasi wuxuu dhinaca kale xaadiray munaasabadii xalay ka dhacday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ay Itoobiya xarigga kaga jartay mashruuca biyo xireenka ee korontadu ka dhalisay ee webiga Niil, halkaasi oo ay sidoo kale dowladda Itoobiya korontada ay ka dhalisay ay dooneyso in ay ka beec mushturto. Waxaana ka mid noqon doona wadamada iibsan doona korontadan, siday Itoobiya shaaca ka qaaday, dalalka safka hore ee dariskale ah oo ay Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo wadamo kale oo Geeska Afrika ka mid ah ay ugu horeeyaan. Laakiinse arrinta cajiibka waxay tahay kulan gaar ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto. Kulanka oo ahaa mid aad u xasaasi ah ayaa lagu soo hadal qaaday dhowr qodobo oo ay ugu horeeyaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu kulanka socday, sida ilo xog ogaala ay u sheegeen warbaahinta maxalliga misna gudaha ah, in uusan ku dhicin dhowr qodobo oo ay ugu horeysa: kow, maamul sameynta gobolka Gedo ee ka dhanka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas Itoobiya iyo Kenya waxay sheegeen inay sababi karto qalalaaso siyaasadeed iyo xasaraduhu inay intaasi kasii kordhaan. Waxaana loo sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi inuu ka digtoonaado oo uusan ku dhicin. Sidoo kale waxaa loo sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu joojiyo tallaabooyinka kaga sii dari karo xasaradaha Soomaaliya, isla markaana uu la heshiiyo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ayaa muujiyey dareenka ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in tani ay keeni karto dhibaatada inay heerka kasii badato. Sidoo kalena Wararka waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga baxday dhismaheeda dhiig fara badan, hanti fara badan iyo dadaallo xoogan. Labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ayaa ku muujiyey kulanka ee la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid u baahan wadahadal iyo waanwaan in kiiska lagu soo gabagabeeyo. Haddaba go-aanka loo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka dhig adeegaya inta badan kulamada inta ay socdaan, waxa uuna ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu ka hor yimid danaha Soomaaliya iyo doorashooyinka tooska ee qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale usoo jeediyey madaxda Kenya Itoobiya ee uu kulanka la qaatay in madaxweynaha Jubbaland ay dib ugu soo celiyaan heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, isla markaana uu ka qayb noqdo dadaalka Villa Soomaaliya iyo siday u dooneyso doorashooyin qof iyo cod ah. Qodobkaasi ayuu sheegay Xasan Sheekh waxa ugu weyn ee uu kaga tanaasuli karo dagaalka uu kula jira Jubbaland in uu keliya yahay. Haddaba dhinacyada waxay ballan qaadeen in ay diiradda saari doonaan sidii wadaxaajood laisugu keeni lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa xogtii ugu dambeysay ee haatan laga soo xigtay kulanka u dhexeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto. Geesta kale, marka aynu isdultaagno gobolka Gedo, qorshihii dowladda Soomaaliya ee maamul sameynta lagu sheegay ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa isaguna noqday kuwo fashilmay kadib markii dhammaan dadaaladii ka socday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ay noqdeen kuwo aanu shaqaynin. Waxaa kulamo isugu yimid odayaasha dhaqanka Gedo iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, kuwaasoo isla qaatay inaysan wax maslaxad ah ugu jirin in gobolka Gedo uu haatan mar kale sii odaraso xasarado siyaasadeed, iyaga oo dareemay odayaasha hadafka hogaanka Villa Soomaaliya in keliya uu la xiriiro sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaan lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Gedo ee shirarka yeeshay ayaa sidoo kale dareemay in gobolka Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu joogay aanu jirin wax mashruuc ah oo halkaasi laga fuliyey, taasina ay tahay sababta ay u dareensan yihiin xaaladda dalka uu ku sugan yahay oo marxalad doorasho ah in laga dhiganayo gobolka Gedo jaranjaro siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya ku gaaro ahdaaftiisa siyaasadeed. Si weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay oon horeyba uga adkaanin Jubbaland ayaa mar kale haatan u muuqdo mid ku fashilmay isku daygiisa ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu markaasi kaga adkaado shirka siyaasadeed, waa dadaalada siyaasadeed iyo iskudayada siyaasadeed ee la rabay in maamul cusub loogaga dhisay gobolka Gedo. Geesta kale, warbixinada soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan oo markii horeba dowladda Soomaaliya usoo gacangeliyay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo Villa Soomaaliya haatan ismarwaa uu ka taagan yahay. Janan ayaa looga baxay ballamo, sida ay ku warameen ilo siyaasadeed oo dhinaca gobolka Gedo ka mid ah. Waxaana muujin kartaa tani in Cabdirashiid Janan uu u goosan karo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba geesta kale aynu eegne bandhigan biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ka dhalisay korontada tamarta ee dabiiciga ah. Waxaa geesta kale muujinaysaa baa laleeyahay xasarad kale oo siyaasadeed oo geeska Afrika uu wajihi karo. Waa mare Masar iyo Soomaaliya kala shaki weyn ayaa soo kala dhexgalay xilligan. Dowladda Masar ayaa aada uga carootay sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sacbatumay soo bandhigidda dowladda Itoobiya ee korontada webiga Blue Nile, waxaana Masar ay dareemaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu laba wajileynayo. Masar xilligan waxay isku diyaarinaysaa in ay usoo dirto Soomaaliya ciidan aada u tiro badan, ciidankaasi oo ka qayb noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo aadan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Geesta kale, haddii aynu eegno geeska Afrika, dowladda Itoobiya waxay leedahay yoolkeena la xiriira gaarista biyaha ee badda cas waa ay inaga go-an tahay. Wasiiro ka socday Israel ayaa tagay toddobaadkan bilowgiisii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Kuwaasi oo Itoobiya kala shaqeynaya siday usoo gaari lahayd Badda Cas. Dowladda Itoobiya waxay toddobaadkan soo bandhigtay ciidan kumanaan ah oo ay sheegtay inay yihiin ciidankeeda badda. Taliyaha ciidanka badda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in la gaaray nusqarni kadib waqtigii ay Itoobiya ku dhaqaaqi lahayd yoolkeedii in muddo ah ay markaasi ka shaqeynaysay. Laakiin geesta kale, dowladda Itoobiya meelaha ay damaacinaysa waxaa ka mid ah xeebaha dalka Eritrea, oo waxay leedahay Itoobiya 30 sano ka hor waanu ku qaldannay in Eritrea aanu siinay madax banaani, waxaanu dib kala laabanaynaa Eritrea aqoonsigii madax banaanida si aanu markaasi badda ee xeebta ah ee Itoobiya dariska la ah, islamarkaana ay leedahay Eritrea, ay markaa u helaan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa si adag u dhaliilay maamulka talada haya ee Itoobiya ee xisbiga Barwaaqa Sooranka lagu magacaabo ee BBB, isagoo ku eedeeyey inay ku jiraan ololo indha sir ah oo lagu marin habaabinayo shacabka iyo caalamka, halka ay dagaalo ee gudaha ah iyo sidoo kale dhaqaalo burburin la daalaadhacaysa, buu yidhi, xukuumadda Addis Ababa. Wasiirku wuxuu ku tilmaamay qorshaha Itoobiya ee ku saabsan helitaanka badda ay damaacinayso mid khatar ah, sharci daro ah, isla markaana abuuri kara colaad iyo sidoo kale waayo cusub oo Geeska Afrika galaabsan kara. Wuxuu intaasi ku daray in Addis Ababa ay ku mashquulsan tahay shirar iyo sidoo kale munaasabado ee sida uu hadalka u dhigay aan waxba soo kordhin karin oo macno daro ah, isla markaana Itoobiya ku riyoonayso Badda Cas oo aysan xaq u lahayn in ay soo gaarto. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in dowladda Eritrea aysan marnaba aqbali doonin isku dayga dowladda Itoobiya ee baalmarsan in ganacsi iyo sidoo kale iskaashi wax ka duwan ku taamaysa dowladda Itoobiya. Haddaba dhinaca kale, diblomaasiyiin Soomaali ah ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo in dalka Soomaaliyeed uu dhexda u geliyo wadamo isdiidan oo loolan adag uu u dhexeeyo. Diblomaasiyiintu waxay tilmaamayaan xiisadda Masar iyo Itoobiya oo keliya inaanay ku koobneen khatarta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la raadinayay Soomaaliya, oo waxay soo hadal qaadeen arrinta Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabta uu kala hadlay Villa Soomaaliya in dhankooda uu taageero ay ka helaan Soomaaliya, gaar ahaan dacwadda golaha ammaanka hortaala ee dowladda Suudaan ka gudbisay Imaaraadka oo taageeray kala hore jabhaddii laga adkaaday ee dagaalada badan ka geysatay gudaha dalka Suudaan. Si walba xaalka uu noqdee, Geeska Afrika ayaa xilligan mawjado siyaasadeed waaweyn laga dareemaya, lamana oga sida ay Soomaaliya kaga gudbi karto iyo dowladda Xasan Sheekh oo muddo xileedkeeda dastuuriga ah gabagaba uu kasii yahay waqti xaadirkan. Warkii oad kala socoteen Calanka Wanageynta, tan iyo kula daba nabadgelyo.